Ciidamada Masar ayaa waxay si toosa ugu biireen howlgalka ka soconaya gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Masar ayaana sidoo kaleeto waxa ay horey ay ugu mid noqotay ciidamada howlgalka AUSSOM, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in Masar door muuqdo oo firfircoon ay ka qaadan doonto. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana dhowr iyo tobankii sane ee Soomaaliya ka soconayay, waxaana sidoo kale howlgalkan ka qaybgalayay dalal kala duwan, kuwaasoo la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in cutubka Masar uu door muhiima uu ka qaadan doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada istaraatiijiga ee dalka, sida lagu sheegay qorshaha howlgalka. Ciidamada Masar ayaana la filayaa inay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay la wareegi doonaan xeryo ay markaasi horey u joogeen ciidamada dowladda Burundi. Ciidamada Burundi oo Soomaaliya ku sugnaa ku dhowaada 20 sano ayaana door weyn waxay ka qaateen dagaaladii markaasi lagaga saaray Al-Shabaab deegaano badan oo ay ka mid tahay caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiinta AUSSOM ayaa waxay sheegeen in ujeedada istaraatiijiga ee howlgalkan ay ka mid yihiin xoojinta awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, yareynta saameynta markaasi kooxaha xagjirka ah iyo dibudhiska hay-adaha amniga qaranka. Dhanka kalena, hogaanka howlgalka AUSSOM ayaa waxa uu ka digay caqabado ka imaan kara dhinaca maalgelinta, iyagoona sidoo kale xusay in guusha howlgalkan ay markaasi ku xiran tahay helitaanka dhaqaale joogta oo markaasi laysku haleyn karo, si markaasi loo sii xoojiyo dagaalka guud ee markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ay ku sugan gudaha wadanka. Dowladda Burundi ayaa iyada waxay markaasi ay banaysay goobo istaraatiiji iyo sidoo kale fariisimo muhiima, waxaana haatan markaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Masar ayaa iyagana waxa ay markaasi ay ka howlgeli doonaan deegaanada qaarkood oo ay Burundi ay markaasi ay banaysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.